Aragti cudoon daawadayaal, halkani waa warbaahinta Dhigaal News. Taliya ku-xigeenkii hore ee waaxda sirdoonka Soomaaliya ee loo yaqaano NISA ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga hadlay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, isagoo ku dhawaaqay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh qaraxyo iyo sidoo kale uga geystaan fal dambiyeedyo ay ku hor istaagayaan ictiraafka uu Somaliland Maraykanka usoo wado. Warbixintaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Halkana warbaahinta Dhigaal News ee haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad aad soo booqato, ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Ninka daawadayaal boostigan kusoo qoray barta Twitterka ee haddana la yidhaahdo X waa taliya ku-xigeenkii hore ee waaxda sirdoonka Soomaaliya ee NISA loo yaqaano, waxaanay ilmaadeer dhow yihiin hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo haatan dagaal cir iyo dhula kula jira Somaliland. Haddaba nuxurka qoraalka taliya ku-xigeenka ayay dul istaagi doonaa, waanan falanqayn doonaa, inagoo bannaanka keeni doona cadaawadda gaamurta ee u haya shacabka Somaliland iyo sida uu ugu dhiirigeliyey kooxaha afka duuban ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u qaadaan gulufyo iyo weeraro ay kaga hortegayaan aqoonsiga Somaliland. Taliyahan Ismaaciil Cusmaan baa lagu magacaabaa, waa nin la yaqaano oo hore usoo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee shirkad, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Soomaaliya. Waxa uu qoraal kusoo qoray bartiisa X ku sheegay in laga hortago ictiraafka Somaliland, isaga oo u cuskaday kooxaha kala duwan ee argixisada ah ka dagaalama koonfurta Soomaaliya inay qeyb libaax leh ka qaataan inay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortagaan ictiraafka dowladda Maraykanku ay u qorsheynaysa Somaliland. Haddaba hadalkan iyo sidoo kale kuleylkan maxaa ka keenay? Sidaa daawaday la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay gebi ahaanba ku guuldarhaysatay inay hor istaagto xidhiirka Somaliland iyo dowladda Maraykanka, kaasi oo hadda u muuqda inuu galay heer aanay dowladda Soomaaliya wax saameyna ku lahayn. Si toos ah ayay u wada xidhiirayaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Washington. Sida madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna uu sheegay, xafiiskiisa aya ay taallaa malafka Somaliland, xafiiskiisa ayaa gacanta ku haya dhammaan qorshayaasha Somaliland, taasi oo uga dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya aanay haba yaraatee wax saameyn ah ku lahayn in ay iyadu haatan soo dhex gasho arrimahaasi. Kadib ninkan oo ka mid ah haata dadka sida weyn u taageera hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku dhiirigeliyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh tallaabo u qaadaan oo ay Hargeysa iyo Burco iyo Boorama amnigooda khalkhaliyaan oo ay qaraxyo ka ridaan, isaga oo sheegay ku marmarsiyooday sida qoraalkiisa ka muuqata in qaxoontiga dadka reer Falastiin ay Somaliland ku dabalanayso ictiraaf, taasi oo dabcan wasaaradaha kala duwan ee warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay gebi ahaanba hore u beeniyeen oo ay sheegeen inaan warkaasi haba yaraatee aanay waxba ka jirin, muhiimadduna ay tahay in Somaliland ay Maraykanka ka raadsanayso ictiraaf in ay khayraadkeeda dabiiciga ah ay iyadu gacanta ku dhigto, taasi oo la macno ah inay Somaliland iyadu aanay ogolayn in qaxoontiga Falastiin loo soo raro, laakiin ay Maraykanka kula gorgortamayso waxyaabaha khayraadka ah ee Somaliland Ilahay siiyey oo ay ka mid tahay saldhigga weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale macdanaha qaaliga ah ee Somaliland ku ah dhif iyo naadirka ee laga. Haddaba taliya ku-xigeenku waxa uu qoraalkiisa ku xusay in si looga hortago ictiraafka Somaliland la qaado tallaabooyin loo meel marinayo in kooxaha argixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ay gudaha u galaan magaalooyinkaasi oo amniga khalkhaliyaan, kadib markuu amnigu khalkhalo lagu qanciyo in kooxahaasi ay halkaas saameyn ku leeyihiin oo aanay caalamka hadda muhiim u ahayn in ay tagaan iyagu magaalooyinkaasi, taasi oo keeni karta in Maraykanku uu candhuuftiisa dib u liqo, isla markaasina uu sheego in uu ka shaqaynayo midnimada Soomaaliya. Xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa hadda waxa uu maraya halkii ugu sarreysay, iyada oo haatan kiiska qadiyadda Somaliland uu hor yaallo madaxweynaha Maraykanka. Guddiyo farsamo ayaa labada dhinac haatan si wada jir ah iskooga dabaqaadaya, kuwaasi oo u muuqda in labada dhinac ay haatan si toos ah ay iyagu uga wada hadlayaan arrimahooda gaarka ah. Shacabka Somaliland ee haddaba isla isticmaala isla barta Twitter X-ka ayaa si weyn uga falceliyey, weliba dhalinyarada aqoon-yahanka Somaliland ayaa ka dooday, kuwaasi oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay muhiim tahay in shacabka Somaliland u feejignaadaan oo ay u diyaargaroobaan weerarada kusoo socda ee ay kooxaha kala duwan ee isku raranta ah ay iyagu qorsheynayaan inay Somaliland gudaheeda ka geystaan. Dood iyo sidoo kale falanqeyn ay dhalinyaradu ka yeesheen codkooda oo Twitter X spaceka aan kasoo duubnay daawadayaal ayaa halka kugula wadaagay.
Maanta waxaa arkaysaa nin laba jeer soo noqday tali ku-xigeenka hay'adda NISA oo leh maxay Al-Shabaab uga hadli weyday heshiisyadan Maraykanku Somaliland la gelayo? Niyo in badan baan halkan kaga celceliyay, madalo badanna waan ka sheegay. Dadka koonfurta Soomaaliya xukunkiisa oo gacanta ku haya ama kuwa ka maqan iyo kooxaha argagixisadu wada shaqayn aad u weyn ayaa ka dhexaysa.
Tusaale waxaa idinku filan dadka Somaliland ama dadka Soomaaliyeed way ilaabaan wax markaba maskaxdooda waxbaa ka baxa. Taliya ku-xigeenka hadda jooga hay-adda NISA xilkaa laga qaaday. 8 bilood airportka magaalada Muqdisho wuxuu ku garaacayay hubiyayaal. Waa arrin xaqiiqo reality ah. Dadka reer koonfurka ee saxafiyiinta way qori jireen. Mahad Salaad baa guryo magaalada Muqdisho ka kiraystay meelaha muhiimka ah ee u dhow airportka, hubiyuu ku garaacaya. Weliba hubiyayaasha wuxuu badiyey bilaha Abril iyo May oo ah waqtigii loo ballan qaaday in lagu soo celinayo xilka, si uu pressure iyo culays dowladda Soomaaliya u saaro. Wuxuu aad u garaaci jiray 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka duhurnimo oo ah waqtiyada shaqadu ugu badan tahay ay ka socoto airportka iyo Xalane. Julay baa la magacaabay, maalintii baa ugu dambeysay hoobiyayaashii ee lagu garaacayay airportka magaalada Muqdisho. Hal one single hoobiyo kuma dhaco airportka. Horta dee taasi wax weyn bay idiin sheegaysaa. Dhinaca kale, in adeerkii Ruma laba walaala ay kala dhaleen waa wasiirka gaashaandhigga kooxaha argagixisada Yaasiin Jiis. Dowladda Soomaaliya wadahadal bay la gashay kooxaha argagixisada inay dagaalkan ay ku wadaan ee berigaa wada weydeen waqtigii bilaha Abril iyo May dagaalo aad u waaweyn bay ku qaadeen. Dowladda Soomaaliya way la hadashay, Xasan Sheekh Maxamuud dad buu u dirsaday, wuu la hadlay inay dagaalada ka joojiyaan. Waxyaabihii lagu heshiiyey in Mahad Salaad la soo celiyay baa ka mid ah, adduunkuna wuu ogyahay. Maraykanka waa loo diiday xataa inuu soo galo. Marka marnaba dadka reer Somaliland waa inay faham fiican ka haystaan sida aa u arkaysaan kooxaha Xamar hadda talada gacanta ku haya iyo kuwii hore joogi jiray iyo kuwa ku soo socda iyo kooxaha argagixisadu wada shaqayn intaa leeg baa ka dhexaysa. Tusaale kale haddaan ku celiyo, 2022-kii dowladda Soomaaliya waxay qaadatay inay dagaal ku qaado kooxaha argagixisada ah. Bishii Juun baa dagaalka la bilaabay. 2023-kii balantuuga markii caalamku u dejiyeen qorshihii labaad, faylkii dagaalka kooxaha argagixisada loo gacan geliyey, NISay ka dhex qaateen. Waxyaabihii fashilka dagaalka Soomaaliya ka socda keenay buu ka mid ah. Marka waa inaa intaa horta fahantaan, waa inaa saa u ogaataan in halkaas hadalka uu ninkaasi uu yidhi aanu hadal ciyaar ciyaara iyo kaftan aan ahayn. Waktigii dowladda Somaliland ay heshiiska la gashay Ethiopia, heshiiska MOU-ga, madaxda Soomaalida waa ka maqasheen iyagoo leh kooxaha argagixisada laga yaabaa inay laba kaclayn sameeyaan oo arrintan dhiirigelin ay u keento. Arrin ay iska lahaayeen maa waa runtood, macnihii kooxaha argagixisada ay sheegayaan iyagaa ka mid a. Waa anigoo kugu idhaahdaa haddii aad maanta uu Shakuur space furo, waxaa laga yaabaa in spaceyo kale ay soo furmaan, because anaa already dad diyaarinaya spaceyo soo fura. Markaa dowladda Somaliland iyo dadkeeda waxaan ku dhiirigelinayaa inay isha furaan, dhigta furaan, in amniga isha lagu hayo. Shaqo wanaagsan bay dowladda Somaliland haysaa. Dadka reer Somaliland 30 sannadood ka horba waxay rabaan Soomaalida u sheegan. Waynu u sheegnay Soomaalida anagu dowladnimaanu rabnaa. Iyagu waxay rabaan Soomaalida umay sheegin, waayo haddii ay dowladnimo rabaan way ka muuqan lahayd, deegaanadooday ka muuqan lahayd, dhulkooday ka muuqan lahayd. Rabitaan iyo doonitaan iyo shaqo adag oo ay qabanayaan baa la arki lahaa.